Sheeko kasta oo ka mid ah sheekooyinka ambiyada Alle waxay sidaa cashar iyo cibro u gaar ah. Haddii qisada aabbihii Nebi Zakariya ay ahayd cashar ku saabsan rajada iyo awoodda ducada, qisada wiilkiisana waa cashar ku saabsan waxa dhacaya marka ducadaas la aqbalo. Waa sheeko ku saabsan daahirnimo, xigmad, geesinimo aan xad lahayn iyo shahiidnimo sharaf leh. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Yaxye waxa uu ku dhashay guri nebinimo. Wuxuu ahaa jawaabtii ducadii aamusnayd ee aabbihiis Nebi Zakariya calayhi salaam. Dhalashadiisa waxay ahayd mucjiso farxad gelisay waalidkiisii da'da ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala laftiisa ayaa doortay magacan cajiibka ah ee Yaxye, magacan horey loogu bixin qof isaga ka horeeyey, taasoo calaamad u ahayd maqaamkiisa gaarka ah. Koritaankiisa waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, halka carruurta isaga la da'da ah ay ku mashquulsanaayeen ciyaar iyo madadaalo. Yaxye waxa uu ahaa mid u fakaraya si deggan, una janjeera dhanka cibaadada iyo barashada diinta. Waxaa qalbigiisa ka buuxay naxariis iyo cabsida Alle. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey laba arrimood oo waaweyn isagoo weli ilmo yar ah, sida Qur-aanka lagu tilmaamay. Arrinka koowaad waxa uu ahaa ku qaadashada kitaabka awood iyo dhabnimo. Alla waxa uu si toosa ula hadlay isagoo weli yar, waxa uuna faray in kitaabka Tawraadka ee xilligaas jiray uu u barto si dhab ah, awood leh oo aan jiljileec lahayn. Mana ahayn barasho iska caadiya, balse waxay ahayd inuu dhuuxo micnihiisa, kuna dhaqmo, una gudbiyo si geesinimo leh. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in xigmad la siiyey isagoo weli carruur ah. Waxa uu lahaa awood uu ku kala saaro xaqa iyo baadilka, faham qoto dheer oo diinta ah, iyo aragti ka weyn da'diisa. Waxa uu ahaa ilmo jir ahaan yar, laakiin aqli ahaan iyo ruux ahaan waxa uu ahaa mid bisil oo xigmad badan. Markii uu koray, Nebi Yaxya calayhi salaam waxa uu noqday tusaale nool oo ah sifaadkii Alle Qur-aankiisa uu ku sheegay. Shakhsiyaddiisa waxay ahayd mid cajiib ah oo ay adag tahay in la helo. Alle waxa uu qalbigiisa geliyey naxariis iyo galgacal xad-dhaaf ah. Wuxuu u naxariisan jiray dadka, xayawaanka iyo xitaa dhirta. Waxaa lagu yaqaanay inuu aad u ooyo marka uu xusayo Alle ama uu ka fakarayo dembiyada dadka. Oohintiisa waxay ahayd mid ka timid cabsida Alle iyo u naxariisashada uunkiisa. Waxa uu ahaa mid ka fog dembiyada iyo wasakhda adduunkan. Noloshiisa waxay ahayd mid daahir ah, ujeeddadiisana waxay ahayd raaligelinta Alle keliya. Sidoo kale waxa uu ahaa mid dhowrsan oo aan u jixinjixin fidnada dumarka iyo quruxda adduunyada. Nebi Yaxya calayhi salaam ma uusan danayn jirin raaxada iyo quruxda nolosha adduunyadan. Waxa uu xidhan jiray dhar qallafsan, waxuuna cuni jiray cunto iska yar oo fudud, wuxuuna ka fogaan jiray isku imaatinka dadka ee aan Alle lagu xusayn, wuxuuna jeclaa kalinimada iyo inuu Rabbigiisa xuso. Waxa uu ahaa wiilkii ducada lagu helay. Waxa uu ahaa mid si gaara ugu wanaagsan waalidiintiisii da'da ahaa. Waxa uu ahaa ilayskii indhahooda iyo sababta farxaddooda. Inkasta oo uu ahaa nebi oo uu lahaa mowqif adag oo xagga diinta ah, haddana ma ahayn mid dadka ula dhaqma qalafsanaan iyo isla weyni. Waxa uu ahaa mid naxariis badan oo is-hoosaysiiya, Allana marnaba ku caasin. Markii uu gaaray da'da nebinimada, Nebi Yaxya calayhi salaam waxa uu bilaabay hawshiisii loo soo diray. Dacwaddiisa waxay lahayd laba tiir oo waaweyn. Tiirkiisa koowaad waxa uu ahaa inuu dadka ugu yeero towbadda. Reer Bani Israa'iil waxay xilligaas ku jireen fasaad iyo inay ka fogaadaan diintii saxda ahayd. Nebi Yaxye waxa uu si adag ugu yeeray inay u toobad keenaan Alla subxaanahu wa tacaala, kana nadiifiyaan naftooda dembiyada. Waxa uu ahaa codkii damiirka ee ummadda oo aan ka daalin inuu xasuusiyo maalinta qiyaame. Tiirkiisa labaadna waxa uu ahaa rumaynta iyo gogol xaaridda Nebi Ciise calayhi salaam. Shaqadiisii ugu weynayd, sida Qur-aanka lagu sheegay, waxay ahayd rumaynta kelimadda xaqa ah ee Alle ka ahaatay. Kelimadda Alle ee halkaas lagu sheegay waa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Yaxye waxa uu ahaa kii ka horeeyey ee u sii diyaarinayay ummadda imaatanka Masiix Ciise ibnu Maryam, wuxuuna ahaa markhaatigii ugu horeeyey ee qira nebinimada in adeerkiis Ciise, wuxuuna dadka faray inay rumeeyaan oo ay raacaan marka uu imaado. Labada nebi ee sharafta leh waxay ahaayeen laba iftiin oo iskaabaya. Yaxye waxa uu ahaa mid adag oo si toosa dadka ula hadlaya, halka Ciise uu ahaa mid jilicsan oo naxariis badan. Midba midka kale wuu xoojinayey, waxayna wadaageen halgan isku mid ah oo ka dhan ah fasaadka iyo gaalnimada. Geesinimada iyo ku adkaysiga xaqa ee Nebi Yaxye calayhi salaam waxaa lagu imtixaanay imtixaankii ugu adkaa. Xilligiisii waxaa telinayey boqor daalim ahaa oo la odhan jiray Herodos. Boqorkan oo ahaa nin shahwo raaca, waxa uu damcay inuu guursado naag aan diinta Towreedka u oggolayn, taasoo ahayd Herodiya oona ahayd xaaska walaalkiis. Arrintan waxay ahayd dembi weyn oo cad, laakiin culimmadii xumaa ee boqorka ag fadhiyey way ka aamuseen. Qaarkoodna waxay siiyeen fadwo been ah si ay boqorka uga farxiyaan, waxayna ka baqayeen inay waayaan jagooyinkoodii iyo adduunkoodii. Laakiin waxaa jiray hal cod oo aan aamusi karin. Codkaasina waxa uu ahaa Nebi Yaxye calayhi salaam. Isagoon ka baqayn awoodda boqorka iyo ciidankiisa, Nebi Yaxye calayhi salaam wuxuu si cad oo fagaaraha u sheegay in guurkani uu yahay mid xaaraam ah, uuna yahay wax Alla uu xaaraantinimeeyey. Wuxuuna hor istaagay damcii boqorka isagoo difaacaya sharcigii Alle. Mowqifkaasi waxa uu ahaa mid ka caraysiiyey boqorkii iyo gaar ahaan naagtii damaca xumayd ee Herodiya, waxayna u aragtay Nebi Yaxye calayhi salaam inuu yahay caqabadda keliya ee ka hortaagan damaceeda, waxayna bilowday inay shirqool u dhigto. Habeen habeennada ka mid ah, xaflad ka socotay qasriga, gabadha Herodiya ee Salomi ayaa u ciyaaraysay boqorka. Boqorkii oo sarqaansan ayaa aad ula dhacay, wuxuuna ugu dhaartay inuu siinayo wax kastoo ay weydiisato. Gabadhii ay hooyadeed hagaysay waxa ay weydiisatay codsigii ugu xumaa, waxayna ku tiri: "Waxa aan rabaa madaxa Yaxya ibnu Zakariya in saxan la igu keeno." Boqorka markii hore wuu ka warwareegtay, laakiin waxa uu ku xidhnaa ballantiisii iyo damaciisii, wuxuuna amray amarkii ugu foosha xumaa. Askartiisii waxay aadeen meeshii Nebi Yaxye uu ku cibaadaysanayey, waxayna ka soo gooyeen madaxiisii sharafta lahaa. Madaxii barakaysnaa waxaa la saaray saxan, waxaana loo geeyey gabadhii dembiilaha ahayd iyo boqorkii daalinka ahaa. Sidaas ayuuna ku shahiiday nebigii daahirsanaa, isagoona u dhintay difaacidda hal kelmad oo xaq ah. Laakiin dhiiggiisu ma noqon mid khasaara, waxa uuna noqday markhaati ku saabsan in xaqa aan marnaba laga gorgortamin iyo in geerida loo dhinto diinta Alle ay tahay nolosha dhabta ah. Allah inagu anfaca qisooyinka ambiyadiisa, hana naga dhigo kuwii ku cimri qaataa. Fadlan daawade, fikirkaaga ku aadan qisada nagula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo gelinno. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanidin.